Soo jiitay intii discussionku socday ayaan ka hadlayaa. Horta kow, sharcigani waxaan filayaa inuu sharciyadii ugu luqadda fiican ku qoran ee baarlamaanka hor yimaada inuu yahay markaad u eegto kuwii hore ina hor imanayay. Taana waxaan ku ammaanayaa wasaaradda iyo guddida ka soo shaqaysay ayaan ku ammaanayaa siday u soo dhigeen. Waxaan ka digayaa dhowr qodob oo ay kow ka tahay da'da oo haddeer dhowr jeer laga dhawaajiyey, 70 in laga dhigo da'da lagu retire garoobayo. Shaqaalaha xeerkani ka hadlaya ama address garaynaya waa 5,000 ee lagu qiyaasay inay yihiin civil servantka ama dowladda u qoran. Waxaa dowladda ka maqan oo aan iyada wax xisaaba loo samaynin, ama liiltir ha noqoto ama pensions and gratuity bill ha noqotee, ciidamadii oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 50,000 oo ciidana. Waxaa tirada ka maqan dadkii u shaqaynayey businesska ama private businesska u shaqaynayey, iyaga laftoodu inay markay retire garoobaan ay xuquuqdooda helaan. Tirada baaxaddaa leh baa horta shaqaale xuquuqee ka maqan tahay. Kani wuxuu aasaas u yahay bal in at least laga bilaabo, dowladdu marba meel bay taagan tahay, in civil servantskii la address gareeyo. Hal question baan qabaa oo ah ereyga da'da, ama ha lagu retire garoobo 60 ama 65 ha lagu retire garoobe, sidee lagu xaqiijinayaa muwaadankani goortu dhashay? Waynu ognahay Soomaalidu 80% immigrationka hortaagan waxay ka shaqaysaa nin da'diisa la beddelayo oo sharci u soo baxay oo isagoo 40 jir ah 15 jir doonaya in lagu soo qoro. Sidee loo xaqiijinaya? Dowladdu way isku wada xidhan tahay. Ma haysano database system qeexaya ama qofku markuu dhasho la gelin karo, ma haysano, oo ma jirto civic registrationkii ma hayno. Waa kow. Taasi waxay nagu noqonaysaa downside xaqiijinta qofkan da'dan uu inoo sheegayaa horta inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn. Qodobka dastuurka la taabanayey ee isaguna ka hadlayey da'da iyo oggolaanshiyaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo dastuurku sidiisaba waa mabaadii guud. Sharciguna wuxuu qeexaa ama furfuraa mabaadi'daa guud ee dastuurku ina siiyey. Haddaanay dastuurka ku qorayn dasan ma aha macnaheedu inaan la address garayn karayn pointka. Waxaan qabaa fikraddii Cabdisamad uu qabay, madaxweynaha howlo fara badan baa u yaalla, in la jaamgareeyo maaha. Nidaamka dowladnimada jaranjaradiisa in la raaco weeye. Golaha wasiirada agaasimayaashu inay kala fadilaadaan, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha liiltirku inay kala fadlisanaadaan maaha. Labadaba waa in xafiiska ra'iisul wasaaruhu soo saaraa. Aan ilaalino jaranjarada dowladnimada. Madaxweynuhu howlo ka fara badan buu inoo hayaa, shaqooyin ka fara badan buu inoo hayaa, yaynaan jaamgaraynin xafiiskiisa. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada.